Kulan warbaahineedkan oo ay si wada jir u qabteen wasiirka xafiiska maaliyadda, wasiirka xafiiska warfaafinta, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida. Socdaalku madaxweyne Mustafa ku tegay gobolka Nogob iyo qaybo ka mid ah gobolka Jarar. Wasiirka maaliyadda ee deegaanka Soomaalida ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey qaabka ay miisaaniyadda deegaanka Soomaalida loo jajabiyo iyo sida mashaariicaha u fuliso xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Miisaaniyaddu laba u qaybsantaa. Degmo ayna miisaaniyaddaasi gaadhin qaacido lagu qaybiyaa jira. Qaacidada waxay ka hesho degmo kasta way gaadhaa, shaqaalaheeda, mushaarkeeda, howlfulinteeda. Celcelisna degmooyinka maaragtay 60 milyan iyo wax ka badan buu celceliska maaragtay yuu degmooyinka noqdaa. Lacagtaasi waa lacag iyada loogu talagalay, sida loogu talagalayna wuu gaadhaa. Mushaarkoodana iyagaa baxsada, wixii dakhliga soo saaranaya way soo saartaan, wixii mashaariic iyagu awooddooda ay ka qabsanayaanna way ka qabsadaan.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha iyo deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey socdaalkii madaxweyne Mustafa ku tegay gobolka Nogob iyo qaybo ka mid ah gobolka Jarar.
Run ahaantii socdaaladii ugu dambeeyey iyo mashaariicihii lasoo dhagax dhigay iyo kuwii xadhiga laga jaray labadaba, haddii aan ka warbixiyo si yaro kooban, isbeddelku intuu uu yimiday muddadii koobneyd ee 3da sane ee hadda sanadka saddexaad uu sii gabagaboobayo ee xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Mustafa ee hadda ay jirto, mashaariico badan baa la qabtay, qaarna la dhagax dhigay markii hore, qaar hadda xadhiga laga jaray oo qaar laga faa'iidaysto faa'iidadooda la isticmaalayo. Socdaalka hadda ugu dambeeyey wuxuu ku wajahnaa qaybo ka mid a gobolka Jarar iyo gobolka Nogob. Run ahaan lama wada marin, laakiin qayb qayb ka mid a ayuu madaxweynuhu socdaalka ku maray iyo wafdiga ayuu hogaaminayey. Meelaha laga xadhig jaray waxaa ka mid ahayd isbitaalka Garbo, dhaamka Dhagax Madow ku yaala ayaa ka mid ahaa meelaha xadhigga laga jaray ee si fiican looga faa'iidaystay. Waxaan ognahay gobolka Nogob oo gebi ahaanba aan lahaan aan hadda ka hor lahayn wax isbitaal ah, noocu dooniba ha ahaado. Waxa ugu sarreeya gobolku lahaa wuxuu ahaa health center, ayaa waxa ay noqotay isbitaalka koowaad ee uu madaxweynuhu xilligii uu yimiday uu dhagax dhigay, isla markaana uu xadhig jaray. Waxyaabaha ahamiyadda u sii siinaya wuxuu ahaa, hadda ka hor waxaad ogeedeen xilligii ay xukuumad timid isbitaalla laga dhisay deegaanka oo hore loo dhisay oo ay noqotay in mar labaad dib loogu celiyo. Tusaale waxa ah, waxaad wada ogsoontihiin sida isbitaalkii Wardheer laga dhiso kaleeta, inuu gebi ahaanba isagoo intaasoo milyan ay ku baxday, millions lacaga intay ku baxday, haddana isbitaalka noocaas ahaa uu socon waayey oo aan dhismihiisa la yidhi isbitaal suurtagal ah ma aha, oo mar labaad Wardheer ay noqotay in bajad labaad loo qabto.
Mubashir, wasiirka xafiiska maaliyadda, waxaa kale uu si qoto dheer uga hadlay meeqaamka ay Soomaalida ku leedahay xilligan dowladda federaalka Itoobiya.
Xagga federaalka oo kale, deegaankeennu waa markii ugu horreysay ee ay dowladda federaalku khayraad la taaban karo oo bulshadan wax lagaga qabanayo ay u horto. Waxaa ka socda tusaale ahaan oo kale ilaa ugu yaraan 12 jid oo waaweyn oo laamiye ah oo aan hadda ka hor marnaba deegaankeenna loo hori jirin ayaa hadda dowladda federaalku u hortay. Sanadkan oo kale lacag 7 bilyan oo bir ka badan ayay dowladda federaalku deegaankeenna gelisay. Jidadka waxaa ka mid a jidkan maaragtay isku xidha Berbera iyo waxa weeyaan Jigjiga oo mataqaanaa hadda ilaa Dirir Dhaba uu ka socda. Waxaa ka mid a jidkan weyn ee isku xidha muxuu ahaa Goljanno ama Dhagaxle ilaa iyo tegi doona muxuu ahaa Garbo, sii mari doona Dhagax Madow, mari doona halkaa dhanaan kaga dhacaya. Waxaa ka mid ah oo ku jira jidkan muxuu ahaa Garba iyo isku xidha, waxaan ujeedaa isku xidha Hargeele iyo Goday. Waxaa ka mid a jidkan isku xidha Feerfeer iyo Goday iyo Qalaafo soo mara. Waxaa ka mid a jidkan Wardheer iyo isku xidha maaragtay Qabri Dahar. Waxaa ka mid a jid isku xidhaya muxuu ahaa Nageyle ilaa iyo maaragtay Doola Cadow. Jidadkaasi waa jidad aada u waaweyn, dhaqaale aada u fara badan ku baxayo. Sanadkan keliya 7 bilyan maaragtay lacag dhan ay dowladda federaalku gelisay. Mashaariicda noocaasi nolosha dadkeena, isku socodka iyo muuqaalka uu deegaankeenu yeelan doonaa aad bay wax weyn uga bedeli doonaan. Waa mashaariic loogu talagalay in dhaqaalaha wadanka dhan ay wax ka bedesho. Dhammaantood waa integrated East African Integrated Projects baa leedahay. Mid waxay ku xidhan tahay Berberay ku xidhaysaa, mid Soomaaliya inagu xidhaysaa oo xagga iyo Muqdishoay ku xidhaysaa, mid Wardheer iyo xuduudday ku xidhaysaa. Dhaqaalaha iyo bulshadeenna iyo intaasoo dhan bay wax weyn ka bedeli doontaa.
In doorashadani waxay kaga duwan tahay, waa doorasho marka koowaad u furan xubin walba oo madaxa bannaan uu qayb ka noqon karo, uu ka tartami karo.
Ururada iyo maaragtay baartiyada siyaasadeedna u furan oo iyaguna tartami karaan. Ururadii daraad xabadda ridayay ee duurka jooga iyagana ay u furan tahay inay tartamaan. Dabcan xisbigan talada iyo hogaaminta annu aan ka nahay PP na uu maaragtay ka mid yahay ururada tartamaya. Dhammaantood ma jiro wax intii lagu hor istaagay ama wax intii goob loo cayimay la yidhi ururkaas ma tartami karo, ma jiro x ma tartami karo, hebel oo loo diidan yahay inuu ka qayb galo doorashada. Taas waxaan dareemaynaa marka si guud deegaanka Soomaaliyeed saaxada siyaasadeed isbedeshay, amniga dhacay wuxuu sahlay in siyaasaddana si professional ah oo sidii hore si ka duwan loo tartamo. Hawsha innagoo hadda gudaha kaga jira oo bartan kaga jira, saan ka warqabno, doorasho marka la gelayo ee tartan jiro waxaa imanaya cabashooyin baa iman kara, loolan siyaasadeed baa iman kara, mid waxaa iman kara maaragtay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dabcan anugu aan ka mid ka nahay su'aalaha isweydiin karaan. Cabashooyin waxaa la dhihi karaa maaragtay ay ururada mucaaradka soo jeediyeen. Cabashooyinkaas way jireen. Xisbiga talada haya annagu hogaaminta ka mid nahayna runtii wixii cabashaa ee loo geeyey guddiga doorashada qaranka waxaan mar walba kala shaqeynay si madax bannaan inay maaragtay baaritaan ugu sameeyaan oo ay aadaan maaragtay degmooyinka iyo gobolladu cabashadan ay ka timiday, iyagana maaragtay ay xor yihiin inay si maaragtay madax bannaan u baadhaan oo degmo walba tagaan. Waxaad ka warqabtaan dhammaan sidaan ku sheegay wareysyadadii hore ee maaragtay nala yeelateen inay guddiyadaas gobollada yimaadeen, goobihii maaragtay concern ka jiray ama la yidhi su'aalaha laga qabaa in la tegey, baaritaana lagu soo sameeyey. Ilaa haddana guddiga qaranka doorashooyinku ay gacanta ku hayaan. Annaga hogaamin ahaan iyo xisbi ahaanna aanu aaminsannahay inaan mar walba ku kalsoonnahay habkaan ololaha u gallay, kalsoonida xagga waxqabadka iyo mashaariicda ay saaxiibadii ka sheekeynayeen ee ummadda maaragtay hogaamintana hadda ay hormuudka ka ahayd, furfuraanta siyaasadeed sida loogu dhaga nugul yahay shacabka in la engage gareeyo oo lala kulmo. Annagu waxaa dhan ka duulayna waxaan ku kalsoonnahay mar walba shacabku inay maaragtay ay garan karaan isbedelada ka dhacay xagga doorashada iyo sidii loogu tartamayo iyo saaxada.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.